Anyhow, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah abwaan Khaliif Muuse Saciid ama Khaliif Muuse Daahir ama Khaliif Muuse Samatar, magacyada dhowrkaa magac, Sanyare, anyhow, Ivory Coast, Singapore, waxaa i kulle waan cayaari kareeyo dirin baan ku dhigay. Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta ah Soomaalida ee Geeska Afrika, anigoo ka jawaabaya ninkan Facebooka soo dhigay lalabada lagu lalaboonayo. Waxaan marka hore u sheegayaa Jidwaaq ma aha dad bug ah oo maalin walba soo galo oo sheegada, ma aha dad dadka dabada ka cuna ama xanta ama ceebeeya. Waa dad dil iyo nololba garanaya, dhalashadana yaqaana. Waxaan ahay nin Jidwaaqa oo reer Araarsooda oo reer Raahina oo reer Ismaaciila oo reer Samatar Duduba oo reer Bakaal ah ayaan ahay anugu. Haddaba waxaan u sheegayaa ninkaas ku marmarsoonaya Jidwaaq ee ceebaynaya walaalahanaga Geeska Afrika aan wada joognaan wada noolahay, weliba yaraankanagii, waxaan u arkaa inuusan ahayn nin Jidwaaqa oo biyihii Jidwaaqa, waayo hadduu yahay waxaa kuma hadleen. Ogaadeen waa dhiigga Jidwaaq, Jidwaaqna waa dhiigga Ogaadeen. Waxa weeye laba la kala goyn kara ma aha, laba la isku diri karana ma aha, laba yacni la waxayna ma aha. For example, Ogaadeen nimanka la yidhaahdo Cawliyahan baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Maxamed Subeer, waxaa ka dhashay Makaahiil, waxaa ka dhashay yacni maaragtay raggaad aragtay Gumcadle, waxaa ka dhashay intaas oo dhan. Waxa weeye waa dad aanu ehel nahay. For example, aan haddaba kaaga yartaa taabta Ogaadeenka abaallada uu galo iyo waxa uu sameeyey. Sagaalkaa dab ee Cawliyahan anigu waa ku diirsadaye, waa durriyad xalaalo wanaag aadan u diidayne. Doorkii Absame weeye iyo Daarood Ismaaciile, deeq iyo walaalnimo iyaga looga dambeeya ee baahale dadku uu dhalay dooru galayaana inay daris wanaag leeyihiin waa mid daahir ee dulmina wuxuu weeyaan kuwaa diida Cawliyahani. Dunta ree Afkaab waafatiya caliga daada iyo tuurcadahan dadaaliya abwaax qaasin danana iyo dulqaadkaa Jibraa'iil ayuu qaxooti soo degeeyay. Haddii ay waxdili yaan xeryaha lagu dakeeyeyna dulmila wuxuu weeyaan ninkii diida Cawliyahani. Wuxuushaa la dubi aada khayr wuu dacal maraya ee dumaal wuu arkaa kaymaha ay ragdabargoyna walaalnimay ku daayaan kuwaa diiran geedaha ee dulmila wuxuu weeyaan ninkii diida Cawliyahani. Xaawis oo wax daandaansan baan daahir la arkayna dulqaadkaa Abokor waa waxa geeda lagu doonto dooxada lagdheeriya halkay daab ka boobayso dhadhaabta caladeed iyo ramada seyrka ku degaysa nafley kuma dulgoosteen. Haddaan sagaal ku daynayna dadka lama xastee, gobanimaan uga dambaynaay rabbigii deegaan nooga dhigay yaa mahadushiisa ee dulmila wuxuu weeyaan kuwaa diida Cawliyahani. Duulkaa ku soo dhuma waa kaa waxdilayaa ee waxay doqon halaysaan iyaga dusha ka saaraaye sagaal ceeb ka daahiray ayaan xuma la doonaaye rabbigii degaan nooga dhigaa mahadushiisahay dulmila wuxuu weeyaan ninkii diida Cawliyahani. Dumaal iyo muruuf waa raggaa danabyada u kacaya, dumarkana isniira ku jirta dahablamoodiiyo gobtan daris wanaagale ayaan ceeba lala doonan. Dalkaagii markuu soo dumee dibadda soo aaday diyahaalka gaajadu markay dusha ka qiiqaysay raggii gogasha kuu daadiyeen diintii ku ilowday daarahan raggii kuu dhisay ganacsi kuu daayay inaad maanta daandaansataa dawma ku ahayne mahad bay u diri baan lahaa duulka soo qaxay. Bisad baa istiidsi ninkii deeqa ku saacide eh ka dardibi dhal weeyaan inaad deegaan halmaantaan. Haygu diidin inuu jiif dhogol dejiyey Soomaali, haygu diidin dawaarana inuu meel walba ka doodo, haygu diidin deegaankani inuu adiga kuu duubtay. Doqon ha u gargaarina ayaa duuloo noqoteena hilib diiran caanaha daldali doqonow yaa kuule kaa dareerineed xerada gelin doqonow yaa kuule balka kuumo waa daris dhowe xoole ka dareeri duurka aad dhistaa soo daldalo daaradda makeeni gobtan daris wanaagale ayaan ceeba lala doonan rabbigii degaan nooga dhigay yaa mahadushiisaa dulmala wuxuu weeye ninkii sagaalka diiday. Waxa weeye gabaygaa aan tiriyey waxaan u tiriyey rag Ogaadeen hadal haya oo caayaya ayaan u tiriyey, kamana yeelayo mid xun oo magaca sheeganaya uusan ahayn inuu dadka xagxagto kama yeelayo. Ogaadeen durriyad weeye aan cidina diidaynin, waa dawlad calan loo weliba aad u dadaashaaye. Waxa weeye Ogaadeen waa Jidwaaq, Jidwaaqna waa Ogaadeen. Dadku waa dad walaala oo wada dhashay. Ninka raggiina ragga hortiisu wax ku sameeya ama ku yeelaa ma ahaane.
Miidiya intuu tago meelaha kama xagxagto oo kama ceebeeyo. Waxaan u sheegayaa haddaba ummaddan walaalaha ah in noocaasoo kale layska qabto oo la ceebeeyo oo laga saaro, yacni maaragtay, mujtamaca dhexdiisa laga bixiyo. Marka inuu maanta intuu meel istaago Ogaadeen ha la laayo ama ha la dhameeyo ama ha la waxeeyo, xagguu ka yimid isagu? Yuu yahay? Xagguu ka yimid ninka? Waxaa ila yaaba meesha uu ka yimid. Rag waa culooba, haddana wuu iscaynshaaye, ceebna maaha, waxay caado soo taxaneen, ninase kama carara haybta caanka ku. War marka uu leeyahay Ogaadeen halalay, isagu xaguu ka yimid? Ma Oroma? Ma baashiiba? Muxuu ku haystaa Ogaadeen? Yaa wuxuu ku haysto yaaba la yaababa. Hadday baxeen oy gobonnimo doon ahaayeen, Jidwaaq baa la socday oo gobonnimo doon la ahaa, annagaa la ahayn. Yaa dal baa naga wada maqan, dad baa naga wada maqan. Waxa weeye dadku yacnihii maarata siyaasad waa lagu yar karaa durki karaa, laakiin ina maanta yacni sidii aad arxan darre aad tidhaahdo shimbirtii duuli oo ogaadee, yacni maaxtara gaajo raagtay ramad kuu dhalaa lagaga raystaaye, oon raagay roobkooda aa lagaga raystaaye, ruglaynaago raaliyo gobaa lagaga raystaaye, reerkii xun Ogaadeen ayaa lagaga raystay. Ogaadeen waa walaalkana, waa yacni garabkanaga, waa yaraankanagii, waa kaan dhabarka ku weynay, waa kii nala dhashay, waa ka Afrika oo dhan naga xiga. Marka waxa weeye ninka maanta yacnii maaragtay lalabada ku hadlayo, ma tihid Jidwaaq. Waan ku dhaaran inaadan Jidwaaq ahayn. Haddaad tahayna waxa weeye nin aad yacni maarata xaalka waxaan ka baqaya inaan dembi kugu galo, yaa gabayna kuma tirin karo oo ninka aan arkay waxaan ku hadlaya waxaan u arkaba inuu Jidwaaqay. Haddaba waxaan ka raalligelinayaa walaalahanaga Ogaadeen ee garabkanaga ah ee walaalkanaga ah ayaanu ka raalligelinaynaa. Ninkaas nacnacle ee hadlaya ma aha nin Jidwaaqa, anaa idin sheegay, aniga oo ah Sanyare ama inihaw oo aqoon u leedihiin. Waxa weeye Jidwaaq ma aha dadka gosha yacni gadaal ka xagxagta ma aha. Jidwaaq waa rag dil iyo nololba leh. Marka waxaan ka raaligelinayaa walaalahayga Ogaadeen ee ila dhashay ee garabkayga ayaan ka raaligelinayaa nabade.